Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guri kira ah oo macal qol yaroo dukaana leh oo 250 ah oo ku yaala Hargeysa. Wataa waddada baska. Baskii waa halkaa. May, basku waa halkan dhowe, laakiin halkii waddadii Maansoor ka imanaysay waa xagga she. Gurigu waa sheedaha. Gurigu waxa weeyaan eeriyadii Pharo Foundation, hay'addii Faro eeriyadeedii weeyaan. Marka gudihiisu taangigaasaa yaalla oo taangigaa kala dusha yaalla oo taangigan baa majaroorka u yaalla. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qolka yar waa qolkii dukaanka lahaa oo wakaa albaabkiisii. Waayahay, maanta waan soo helay. Alla, maxay dukaan, qol yaroo macaan dukaan oo labiyo badh ka badnayn. Kanna waa madbikiisi, kanna waa barandihii iyo gudihii. Gudihii baad soo gelaysaa. Shan qol. Kani waa qol. Haye, kana waa suuligii dhexe. Haye, kana waa hurdadii. Haye, kana waa hurdadii. Haye, kuwana waa qolal. Halka yar waa store iyadu. Haye, kuwana waa qolalkii kale. Haye, baska ma u dhow yahay? Haa, baska sheeduhu u dhow yahay. Masaajid iyo waxna u dhow yahay. Haa, masaajid waxaasna kama fogo, xaggiisa dambe weeyaan. Waayahay, fadhiga iyo cuntadu, fadhiga cunto weyn oo isku furan baa. Haayo, waa kuma fadhigiisa iyo cuntadiisa aan matiriya. Waa shan ballac iyo shan, shan iyo shan weeyaan. Dharar iyo ballac waana matiriya. Waayo, wakaa dushiisuna. Waayo, wakaa guriga deyrkiisuna, wakaa quruxda badan leh. Weydinkaa haddaba, weydinkaa.